Runtii waa ku faraxsannahay, waana uga mahad celinaynaa hay-adihii iska kaashaday mashruucan inay ka fuliyaan xarunta Taakula ee agoonta, sida hay-adda Zamzam Foundation, Islamic Banki iyo hay-adda King Cabdalla, inay fasalladan hadeer ayagoo kuwaan lagu daray aysan ku filnaan doonin hadduu Alla idmo, markii loo eego ardada joogta tirsigeeda halkan oo dhiganaysa, hadduu Alla idmo, sana dugsiyeedka soo socda.
Runtii wax weyn bay kusoo kordhiyeen. Sidaa ognahana dee Taakulo waxay u adeegtaa agoonta iyo dadka danyarta ah, laakiin baahida halkan taalla way fara badan tahay. Markastana dee maxaa la lama gaaro, laakiin waxaan ammaanaynaa reer Taakulo dali dad meesha joogaan.
Waxaan leenahay il naxariisana ha lagu fiirsho dadkii taakulayn jiray qurba joogta ahaana. Waxaan leenahay walaalayaal, waa kasii liida maanta maalintii, waayo maantay kasii baahi badan tahay maalinkaad dhisteen. Ilaahay adinkana ajir iyo abaal aan la koobi karin Allah inaga siiyo.
Haddana baahidii way taagan tahay oo mar kasta waxaa weye one day waxaa lagu bilaabay, one day $1 baa lagu bilaabay meeshaan, heerkaasayna maraysaa.
Arrintaasoo iska kaashadeen hay-adaha Zamzam Foundation iyo Bangiga Islaamka iyo hay-adda Boqor Cabdalla oo soo dhiibtay fankan. Waxaan u mahad celinaynaa cid kaste oo shaqadan qayb ka qaadatay.
Intii horay bayskan u shaqaynaysay, inta hadda joogto oo maamulka halkan jooga ah iyo inta kor ka soo taakulaynaysayna, weli maxaa la yidhaha, baahidii way jirtaa, waana mahadsantihiin. Halkiina ka sii wada, ajir iyo xasanaad Allah in ka siiyo.
Iskuulkan laisugu yimid agoommada, dadkii soo abaabulay ama dadkii dhisay ama dadkii ka shaqeeyey iskuulkan agoonta in ay ku caawiyaan, horta Ilaahay ajri xasanaad ha ka siiyo. Aad bayna u mahadsan yihiin, hadday qurbo joogto tahay iyo hadday qaran joogto tahay.
Waxaana rajaynayaa inta kaloo naga dhiman oo qaybta gabdhaha ah ayadana inaan insha Allah soo dhammaystirno, iyo waxyaalaha kaloo isleeyahay waa u baahan yihiin oo ah dadka i daawanaya oo qurbo joogta ah inay soo caawiyaan marka ay noqoto arrinta gacanta farsamada ama kombiyuutarada inay u baahan yihiin carruurtan.
Hay-adihii kale oo kasii ka taakuleeyay oo dhaqaalaha keenayna, sida Bangiga Adduunka iyo Bangiga Islaamka iyo Boqor Cabdallana, iyagana waa u mahad celinayaa. Hay-adda Zamzam Foundation wax badan bay deegaankan ka qabatay, deegaano kale oo kamida deegaanada Galmudug na aad wax badan bay ka qabatay. Ayagana waxaan leeyahay sii laba jibaara, deegaankan waa u baahan yahay waxqabad fara badan. Shaqadan iyo horumarkaana aad baan ugu faraxsanahay.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.